Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu awood ciidan ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona xiisadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh meeshii ugu xumayd ay gaartay. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow diyaarado ka qaatay magaalada Muqdisho, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Haddaba sidee u degi doontaa diyaaradahan ay saaran yihiin ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ilaalada u ah? Axmed Madoobese muxuu samayn karaa? Ma diyaaradda ayuu soo ridayaa? Cabsi laga qabo ayaan kula wadaagi doonaa in dagaal uu garoonka Kismaayo ku dhex maro ciidamada madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe uu isku halaynayo. Sidoo kale diyaarad ma ka degi kartaa meel muran uu ka taagan yahay ama ciidamo ay joogaan oo xili kasta xabad ama la rasaaseyn karo diyaaradda? Iyadana waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Isbahaysiga mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo noqon doona laba midkood. Labadaasi haddaba maxay kala yihiin? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana jawaab adag ayay ka bixisay go'aanka ka soo baxay Deni, Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka. Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna like inoo saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Soo dhowaada, aan ku bilaabo warkeenna. Sida xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen, goordhow waxaa magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadan oo saaran laba diyaarad oo buuxda. Ciidamadan waa kuwa qaaska ah ee madaxweynaha ilaaliya ee koofi casta loo yaqaano, qoryo culus iyo hub waaweyn ayayna wataan. Waxay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la rabo in madaxweyne Xasan Sheekh uu awood ciidan ku tago. Haddaba Axmed Madoobe dhankiisa diyaar garow xooggan ayuu wadaa. Muxuu samayn karaa? Ma diyaaradda ayuu soo ridayaa? Ma ciidamada iyagoo hawada ku jira ayuu rasaaseyn doonaa? Maxaa micnaha dhici kara haddii labadan diyaaradood ay ka degaan Kismaayo? Sida dadka falanqeeyaasha ay sheegayaan lana socda xaaladda, diyaarad ciidan ay saaran yihiin kama degi karto dhul muran uu ka taagan yahay ama meel xiisad ay ka jirto. Tusaale, labadan diyaarad waxaa saaran ciidamo koofi cas ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan, hub culusna wata. Diyaaraddaasi Kismaayo garoonkeeda kama degi karto, sababtoo ah garoonka waxaa ku sugan ciidamo Axmed Madoobe ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xili kasta ayayna ciidamadaas rasaas ridi karaan. Diyaarad haddii ay soo degto xitaa waxaa dhici karta in dagaal halkaas uu ka qaraxo. Yacni si kasta diyaarad kama degi karto dhul xiisad ama meel xiisad ay ka jirto. Markaan taas ka soo tagno, madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay sababta uu u doonayo inuu tago Jubbaland ama Kismaayo inuu ka dego, maadaama halkaasi aan lagu soo dhaweyneynin? Madaxweynihii Jubbaland waa isdagaalsan yihiin, khilaaf ayaa ka dhexeeya, way sii kala fogaadeen. Axmed Madoobe si toosoo mucaaradka ula saftay, Nairobi ku sugan yahay. Yacni faa'iidada ugu jirta Xasan Sheekh maxay tahay? Waa ilaa iyo hadda waxyaabaha dadka ay isweydiinayaan. Laakiin dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan in madaxweynuhu rabo keliya inuu awood ku tago Kismaayo, yacni uu tuso Axmed Madoobe inaan laga celi karin Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi oo ah magaalo Soomaaliyeed. Laakiin amniga madaxweynaha ayaa halis geli kara, sababtoo ah marka madaxweynuhu uu tegayo magaalo Soomaaliyeed, dabcan dalka oo dhan uu madaxweyne ka yahay, in lagu soo dhaweeyaa wanaagsan. Laakiin mar haddii madaxweynaha meeshaasi ka taliya ay isku dhacsan yihiin, sina suurtagal uma aha inuu madaxweynuhu halkaas ka dego, amni ahaan iyo sidoo kale noloshiisa ama naftiisa. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha markuu deegaan tegayo ama dhul ama meel uu booqanayo oo Soomaaliya ka mid ah, waad ogtihiin xaaladda amni ee dalkeenna. Waa in laba maalin ama maalin ka hor waa in ciidamada madaxtooyada ay meesha tagaan iyo wafdi culus oo madaxweynaha la socda kasii hormaraya. Wafdigaas waxay qiimeynayaan amniga madaxweynaha meesha la dejin doono oo uu seexanayo, yacni ciidamaha lasii dhigaa. Yacni ciidamadan waa kuwo isku filan oo miina baaris ay sameynayaan. Yacni madaxweynaha meeshuu degayo amnigiisa iyaga laga rabaa inay diyaariyaan. Xasan Sheekh hadda sidee loo diyaarinaya amnigiisa? Halkii ayuu degayaa? Ma madaxtooyada Jubbaland ayuu degayaa, maadaama khilaaf labada dhinac uu u dhexeeyo? Sidee yacni ku suurtagelaysaa? Waa wax aan maanka gelaynin oo caqliga uu diidayo. Axmed Madoobe Nairobi ku sugan yahay, isaga qudhiisa dabcan wuxuu diidan yahay in Xasan Sheekh uu magaaladaasi kusoo dhaweeyo ama uu tago.
Shalay ayay diyaar garoobeen ciidamada Jubbaland, garoonka oo dhanna iyaga ayaa haysta. Diyaaraddan waxay u eg tahay ama labadan diyaaradood oo ciidamada ay saaran yihiin inay hawada ka soo laaban doonto. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa dabcan suurtagal ma noqon karo, sababtoo ah Axmed Madoobe mucaaradka ayuu toos ula saftay, taasoo meesha ka saaraysa in wada hadal dhinacyadan uu dhex maro. Markan waxaan eegaynaa isla wararkaasi. Isbahaysiga mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada wuxuu noqon doonaa laba midkood, waana waxyaabaha dadka ay indhaha ku hayaan oo ay hadalhayaan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta ayaa qodobo ka soo saaray shir ay shalay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka. Haddaba marka tani fursad mise caqabad? Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in kulanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu keeni karo laba arrimood oo kala ah culays iyo faa'iido. Wasiirkii hore ee batroolka iyo kheyraadka macdanta aana falanqeeya arrimaha Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa kulanka ku macneeyey sidan: fursadna wuu keenayaa, caqabadna wuu keenayaa. Isagoo sii sharaxaya labada arrimood ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar: fursadda ugu weyn, sidaan la soconno bishii Maarso dhammaadkeedii madaxweynuhu wuxuu ku baaqay madal uu rabo inuu kula tashado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, balse siyaasiyiinta laftoodu ma aysan midaysnayn. Marka hadda haddii qaar ka mid a ay midoobaan oo ay hal cod ku hadlaan, waxay dowladda u fududeyn kartaa inay hal qolo la hadasho, taasi ayaana ah fursadda. Wuxuu intaa ku daray wasiirkii hore Maxamed Mukhtaar isagoo ka hadlayay culayska uga imaan kara dowladda: arrintan waxay abuuraysaa culays ay rabaan inay helaan mid u dhigma kan madaxweynaha oo ay ku xakameeyaan, waxayna keenaysaa culays midaysan oo ah dowlad goboleedyadii iyo xubnaha mucaaradka. Dhaqan soo noqnoqday. Haddaba kulanka xubnaha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale muujinaya arrin aan ku cusbayn siyaasadda Soomaaliya, sida uu sheegay Maxamed Mukhtaar, taas oo ah in mar walba oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu isqabtaan ay mucaaradku la saftaan maamulada. Mucaaradka ujeeddadoodu waxay tahay inay xakameeyaan dowladda awooddeeda iyo in xilliga kala guurka ah ay arrimuhu noqdaan kuwo loo siman yahay, ayuu yidhi. Isbiirsiga mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaa sida muuqata keeni kara culays mararka qaar hakad gelin kara tallaabooyinka dowladdu ku wajahayso dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, sida uu qabo falanqeeyaasha. Sidoo kale falanqeeye aana wasiir hore Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay in war-saxaafadeedka ka soo baxay kulanka ka dhacay Nairobi lagu mahadceliyey dowladda Kenya, arrintaasi oo uu arko inay muujinayso kaalinta sii kordhaysa ee Kenya ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Marka bayaanka ka soo baxay shirka Kenya lagu mahadceliyo, wuxuu muujinayaa doorka soo kordhaya ee Kenya ku leedahay arrimaha Soomaaliya, ayuu yidhi Mukhtaar. Ugu dambeyn Maxamed Mukhtaar wuxuu soo jeediyey in labada dhinac, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ay wada hadlaan si la iskula fahmo arrimaha khilaafka keenaya. Wuxuu xusay in markii hore aragtiyadu kala fogaa, hase yeeshee aan cidna wax ka faa'iidin marka la eego halka khilaafku soo gaaray. Wuxuuna intaas ku daray in hadda ay qasab tahay marka la eego xilliga kala guurka ah iyo sida muhiimka ah ee ay u tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh marna isagaa faa'iide qaba, marna mucaaradka ayaa faa'iide qaba. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markan waxaan eegaynaa dowladda federaalka oo jawaab adag ka bixisay go'aanka ka soo baxay Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii ay Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Shirkan ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Sidoo kale waxaa lagu gaaray In shirka socdo lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinacyada soo saaray go'aanadan ku tilmaamay kuwo u adeegaya dana shisheeye, isagoo yidhi mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi haddii aan shisheeye loo shaqaynaynin. Sidoo kale wuxuu sheegay in mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan inay hanaqaado aysan marti u ahaanayn, sida uu hadalka u dhigay. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigle weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo, ayuu yidhi. Soomaaliya dowlad mudaxileedkeeda ku jirta ayaa taladeeda iyo mustaqbalkeeda laga sugaya, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka ayaa ayaandaro ku tilmaamay in Soomaaliya oo haatan shidaal soo saaranaysa ayna ka shaqaynayso inay amnigeeda ku filnaato, in shakhsiyaad barmadow uga yaal dalka ay yidhaahdaan mustaqbalka Soomaaliya ayaan ka shaqaynaynaa. Shirka Nairobi ayaa imaanaya xilli la filayay in wadahadallo rasmi ah ay u bilowdaan dowladda federaalka iyo hoggaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana lagu waday in xitaa madaxweynaha Soomaaliya uu u safro magaalada Kismaayo. Tan ayaa mugdi gelinaysa si ambaqaadista dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Siciidin oo dhinaca, iyadoo sii dheeraanaysa in waqti dhow xal laga gaaro khilaafka taagan xilli ay Villa Soomaaliya doonaysay in galka labada maamul la soo xiro. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.